Kulan ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo weliba agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, ayaa waxaa looga dooday sharciga saxaafadda Soomaaliyeed ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey.
Waxaa loo baahanyaha galabta inaan falanqeyno barnaamijkaas qiimaha leh ee annaga noquseeya, khaasatan haddii dowladda ay ansixisay heerkii saxaafadda. Waxaa loo baahan yahay sidii loo horgelin lahaa inay dhammaan ka wada shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan Center for Media and Dialogue waxaan ka aasaasnay waddanka Holland sanadkii lasoo dhaafay May. Waxaan kusoo beegnay xataa maalintii saxaafadda. Waxaana markaasi aasaasay koox dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasna wariyaal. Waxaana mar walba aan u aasaasnay barnaamijkan aan u fikirnay inuu yahay in uu doodo qabto, doodaha saxaafadda keliya maaha, laakiin dood kasta inuu qabto.
Ku ahaana lagu soo aadiyey, sababtoo ah xeerkan saxaafadda muddo dhowr bilood ah laga soo shaqeynayay, dad khubaro ah, bahda saxaafadda loo yaqaano bahda saxaafadda gaarka loo leeyahay ama xorta ah, saxaafadda dowladda iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta iyo milkiilayaasha warbaahinta, wakaaladaha warbaahinta, dhammaan gacan weyn ayay ka geysteen xeerkani. Nasiib wanaag, sidaad la socotaan buu uu maray golaha wasiirada, way ansixiyeen, baarlamaanka sidoo kale way ansixiyeen, madaxweynahana wuu saxiixay, dekreeta kusoo saaray. Marka waxaan isleeyahay hadda waxa inoo haray waa dhaqangelintiisii inoo haray. Marka maadaama laga wada qeyb qaatay dhaqangelintiisa, haddana inaan ka wada qeyb qaadano dhammaanteenba oo aan wasaaradda keliya lagu fiirsan ama aysan ahayn inay keligeed runtii ay sameyso, in dhammaanteenba dhaqangelintiisa ka wada qeyb qaadano. Marka sidaas darteed aada iyo aad ay muhiim ugu tahay doodahan oo kale in la qabto.
Bini aadamka, sidaa sheegteen, shuruucdu waa iska dhib badan tahay, laakiin waxaa loo samaystaa in lagu kala badbaado. Marka lacagtu inay dhib badan tahay iyo in la bixiyo inay dhibaato badan tahay waa sax, laakiin markaasna waxaa muhiima inaan ku fikirno waa qofkee qofka rabo inuu dembi galo si lacag yar loogu ciqaabo. Qofna ma rabo inuu dembi galo, ma jiro qof u diyaarsan inuu dembi galo. Marka laakiin waxaa ogaataa hadday adiga kugu badan tahay lacagta, waxaa laga yaabaa qofka dembiga laga galana inay ku yar tahay oo isdhihi kara lacagta way yar tahay. Dabcan waa la horumarin doonaa, fikradaha lagu dardara, waxbaa laga bedeli doonaa, laakiin waxaan qabaa inaysan inta weyn aysan naga qarin, aanan u fikirno inaanan dembiba gelin oo aynan ku dhiirinin. Lacagtaana dembiga ay ka hadlaysaahina waxbaa ka horeeya, waxyaabo badanaa ka horeysa. Horta dembiga waxay kugu kalifay in la ogaado, in lasoo baaro, in su-aal lagu soo weydiiyo, in digniin qoraala lagu soo siiyo. Marka intaasoo dembi qofka rabo inuu ku noqnoqdo, maalin kasta dembi ku jiro, way ku yartaha la dhihi karaa lacagta. Laakiin inaan ka maarano ayada dhan oo aan xirfadeena iyo aqoonteena dhisno ayaa ah waxa kasii maaragtay kasii wanaagsan runtii.